Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalo cir iyo dhul ah ayaa ka soconaya magaalada Diarka ee deegaanka Tigrayga, iyadoo halkaasi xogaga TPLF iyo militariga dalka Itoobiya ay dagaalo cir iyo dhul ah ay ka soconayaan. Ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa duqeymo talantaalisa ka wada magaaladaasi, iyadoo kumanaan kun oo rayida ay ku barakacayaan magaalada Diarka ee dagaalkuna uu aada u sii xoogeysanayo. Diyaaradaha militariga dalka Itoobiya ayaa duqeymo aada culus ka fulinaya magaaladaasi, iyadoo boqolaal qof oo rayida ay ku waxyeelowday. Dagaalkuna uu ka soconaya deegaanada ku hareeraysan magaalada, xaaladuna ay marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa. Militariga Itoobiya iyo xogaga garabka siinaya ee ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiyana ay dagaalka qeyb libaaxle ka qaadanayaan, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo dhul aada u ballaadhan. Ciidanka Itoobiyana ay adeegsanayaan hubka aadka u culus ee taangiyada, dagaal faraha lagaga gubtayna uu ka dhacayo deegaanadaasi. Militariga Itoobiya ayaa isku dayaya guud ahaanba inuu gudaha u galo gobolka Tigrayga ama magaalooyinka waaweyn uu gacanta ku dhigo, ayadoo dagaal aada u culus uu dhex marayo xogaga TPLF iyo ciidanka dowladda Itoobiya. Sidoo kale gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada ayay ka soconayaan dagaalo aada u culus, iyadoo xogaga Tigrayga ay horumar aada u ballaadhan ka sameeyeen deegaanada Kobo iyo deegaanada ku hareeraysan oo ay weeraro xooggan ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, dagaalyahanadooduna ay gaadheen deegaano hor leh. Dagaalka ayaa deegaano aada u ballaadhan ka soconaya oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, waa sida ay sheegeen xogaga TPLF. Waqooyiga Gondar ayuu dagaalku weli kusii fidaya, iyadoo deegaanka Axmaarada guud ahaanba laga dareemayo weerarka xogaga TPLF ay mar kale ku qaadeen gobolka Axmaarada, iyadoo dagaalku deegaano horle dib uga qarxay. Waqooyi galbeed Tigray ee ciidamada Eritreyaanku dagaalo xoogan ka wadaan iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo deegaanada Shire la sheegay inay gacanta u galeen ciidamada huwanta. Xogaga TPLF-na weli halkaasi ay ka wadaan iska difaacid aada u ballaadhan, dagaalka xooggiisuna uu ka soconayo deegaanadaasi. Ciidamada Eritreyana ay geysanayaan duqeymo cir iyo dhula, weerarkuna waa aada u xoog badan yahay. Xogaga TPLF-na ay wajahayaan weerar aada u xoogan ay qaadayaan ciidamada huwanta uu hogaaminayo militariga dalka Itoobiya oo garabsanaya kan dalka Eritrea. Deegaanka Canfarta waxaa ka dhacaya dagaalo u dhexeeya TPLF iyo ciidanka militariga Itoobiya. Buuraha Asda iyo deegaano kale ayay weli dagaalyahanada TPLF dagaalka kasii wadaan, iyadoo gobolka Tigrayga guud ahaanba colaada si weyn ay u saameysay. Waa colaada wejiyada aadka u badan leh ama deegaanada aadka u ballaadhan ka soconaysa, iyadoo madaxda ugu sarreysa TPLF ay weli ka howlgalayaan magaalada Makale, hase yeeshee dhalinyaro aada u tiro badan ay weli usoo daabulayaan jiidaha colaada. Gobolka Oromiya ayay weli dagaaladu kasii soconayaan, iyadoo dagaalyahanada OLF ay muuqaalo isdaba jooga kasoo duubayaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. OLF ayaa sheegtay inay jab aada u culus gaadhsiisay ciidamo aada u tiro badan oo dowladda iyo maamulka deegaanka Oromada, dagaalyahanadooduna dagaalka ay ka sameeyeen horumar aada u ballaadhan, ayadoo dagaalku deegaano aada u ballaadhan deegaanka Oromada uu kusii baahayo. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay weeraro cirya dhula ku qaadi doonto fadhiisimaha Ola oo maalmihii ugu dambeeyay muuqaalo soo bandhigaysay maxaabiista ciidamada dowladda iyo dagaalo xoogan ay la galeen ciidanka deegaanka Oromada. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada ballaadhan oo ku beegsanaya xogaga argagixisada iyo weerarada xoogan ee lagu qaadaya saldhigyada ay argagixisadu leedihiin, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay cid kasta oo xidhiir la samaysta ganacsatada iyo siyaasiyiintaba inay tallaabo sharciha laga qaadi doono. Dagaalka xogaga argagixisada lagula jirana bilo gudahood lagu soo afjari doono, iyadoo dowladdu weli ay sii wado abaabul aada u ballaadhan oo lagu doonayo gebi ahaanba xididada in lagu siibo waa xogaga argagixisada koonfurta dalka Soomaaliya ka dhadhaaqa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad 2022. Haddaynu u gudagalo wararkani oo faahfaahsan.
Magaalada Diarka ee ciidanka militariga dalka Itoobiya ay weeraro aad u ballaadhan ku ekeeyeen oo ciriyo dhula, iyadoo halkaasi iska horimaadyo aad u ballaadhan ay ka taagan yihiin oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalo culusna ay magaaladaasi ka soconayaan. TPLF ayaa la kulmaya weeraro aad u xoogan oo kaga imanaya ciidamada dowladda Itoobiya oo adeegsanaya diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga dalka Itoobiya, iyadoo la sheegay magaaladaasi inay duqeymo aad u culus ka soconayaan, kumanaan kun oo rayidan ay ku barakaceen, welina dagaalku halkaasi uu ka taagan yahay. Deegaano ku hareereysan magaaladaasna ay weli dagaalo culus ka soconayaan, xogaga Tigrayguna ay sameynayaan iska difaacid aada u ballaadhan oo ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya ee isku dayaya guud ahaanba inay gobolka Tigrayga gacanta ku dhigan. Sidoo kale gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada ayay xogaga TPLF ay weeraro xoogan kaga qaadeen dhanka Kobo, iyadoo halkaasi ay dagaalo ka soconayaan. TPLF-na ay isku daysay mar kale inay iska caabiso duulaanka aada u ballaadhan ee jihooyinka aadka u badan kasoo gelaya gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalku uu ku baahay deegaano aada u ballaadhan. Xogaga Tigrayguna ay guud ahaanba deegaanka Axmaarada ay ku kala firdheen, dagaalkuna uu noqonayo mid goosgoos ah oo deegaano aada u tiro badan ka socda, xogaga Tigrayguna uu dagaalku ku baahay jihooyin aada u tiro badan. TPLF ayaa sheegaysa dagaalyahanadooda waqooyiga Gondar inay horumar dagaalka ka sameeyeen, iyadoo dagaalku uu noqday mid aan la saadaalin karin xaaladiisa guud, ciidamada dowladduna ay duulaamo aada u tiro badan wadaan. Sidoo kale dhanka Shire ee waqooyi galbeed Tigray ee ciidanka Eritriyaanku ay guulo waaweyn ka sheeganayaan, aynana sheegeen inay fadhiisimaha magaalada Shire iyo deegaanada ku hareeraysanba gacanta ku hayaan, iyagoo militariga dalka Itoobiya garab ka siinaya sidii guud ahaanba xogaga Tigrayga looga xoreyn lahaa waqooyiga gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Asda oo ka tirsan deegaanka Canfarta ayay weli ka taagan yihiin iskahorimaadyo aad u ballaadhan oo u dhexeeya TPLF, ciidanka dowladda Itoobiya iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta, iyadoo halkaasi xogaga Tigrayga la sheegay in dib looga soo riixay, ciidamada dowladduna ay halkaasi deegaano aad u ballaadhan kala wareegeen xogaga TPLF. Gobolka Oromiya ayay weli ka soconayaan isku dhacyada aadka u ballaadhan ee u dhexeeya militariga Itoobiya, dagaalyahanada taageerada aadka u ballaadhan ka haysta bulshada Oromada ee gobolka Oromada intiisa badanba gacanta ku dhigay, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay gobolkaasi inay weerar ciriga dhulka ku qaadi doonto, xogagan dhulka aadka u ballaadhan isku baahiyeyna guud ahaan deegaanadaasi laga saari doono, waa sida ay sheegeen ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya. Qodob-bareedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgalladiisii sii wada xogaga argagixisada lagaga saarayay koonfurta Soomaaliya, iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa guud ahaanba inay argagixisada dalka ka saarto, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inaan wax xidhiidh ah lala samayn karin argagixisadaasi, guud ahaana laga joojiyey xidhiidhka u dhexeeya iyaga bulshada, weeraraduna ay halkooda kasii socdaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.